Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Ama bacd, wakti badan ma qaadanayo insha Allah. Saa ciwaankaad ku arkaysaan idinkaga muuqato, Soomaalida dhaqankoodii qeyb ka mid ah oo aada moodid inuu waafaqsan yahay qolo la yidhaahdo. Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan jeclahay insha Allah inaan qodob yar aan ka taabto guurka Soomaalida, gaar ahaan gabdhaha, sida fudud ay ku raacayaan inta ugu badan dhalinyarta hadda soo koreysa, iyadoo muxuu ahaaye wadadii saxda ahayd ee nabigeena sala allahu calayhi wasalam dariiqiisi uu ahaa aan waafaqsanayn. Guurka soo maanta ku saabsan, se la wada yaqaano, inta ugu badan gobolada Soomaaliya kolley waa lagu kala duwan yahay, laakiin isku si un baa loo wada raacaya waxaasoo dhan. Gabdhaha inta ugu badan nimanka markay jeclaadaan oo ninkana uu arko in gabadhani ay jeceshahay, wuxuu doono uu ku samaysan karayo uu arko dabcan, ayaa markaa waxaa dhacaya waxa la yidhaahdo in la isla goosto, iyadoo asbaaba ay u sameynayaan. Asbaabahaasi ay u sameynayaan waxaa ka mid ah in gabadha ninka jecel ama ay jeceshahayba aanan dhaqaalo ku filan haysanin, oo laga yaabaa in ninkaasu aan awoodi karin wixii qarashaad ahaa ee looga baahnaa oo arooska inuu ku bixiyo looga talagalay inaanu awoodi karin. Marka waxay isku waafaqayaan wax la yidhaahdo aan isla goosano. Isla goosashadaas la isla goosanayo ayaa waxaa ka dhalanaysa waxyaalo fara badan oo ay ugu horeyso in gabadhii oo ninkani qabin oo aynan isku lahayn wax la yidhaahdo xarig aynan isku haynin, in ay ku heshiiyaan inay baxaan meel heblaaye ay aadaan. Yacni kilometer baa la sheega qolada ma garanaysaa inta ugu badan suufida waxay u iftoodaan dadka in 90 kilometer wax ka fog gabadha haddii uun qofka ay raacdo, wax weeyaan xarigeedii wuu ansaxayaa. Taasna meel laga keenay ama la yaqaano hab yaraate ma jiro. Laakiin fekerka ah in gabadha ee ninkani ay la goosato ama ay wada isla goostaan ama isla dhuuntaan, se loo yaqaano waa isla dhuumanayna, waa isla baxayna ay yidhaahdaan, dhaqankaasi halkee buu ka soo jeedaa? Sheekada noocaas halkee ka soo jeedaa? Inaan ogaanaan doonayna. Marka baaraka allahu fiikum, waxaa la wada garanayaa guurka qaar fara badan baa laga yaaba inay yidhaahdaan oo hadda ma dadkii horay muxuu ahaa nooga soo horeeyey ee saa samayn jiray ma wuxuu noqonayaa wacli miyay noqonayaan? Qodobkaasi intaan la gaarin howshiisi iyo yaa wacel yaa xalaala iyo muxuu aha yaa xaaraam ah, waxaa la garanaya wixii jaahilnimo ummadda u geysatahay Ilaahi subxaana wa tacaala u qabsan maayo. Laa yukalifu allahu nafsan ilaa wuscaha. In nasiina aw akhta'na ayay ka mid ahayd aayaddu. In nasiina aw akhta'na, wixii la hilmaam loo sameeya ee qofka kaga dhaca iyo wixii muxuu ahaa jaahilnimo ay u geysato qofka. Laakiin qodobkan ka hadlayn waxay tahay maanta inta ugu badan culammadii way joogtaa, waa la dhegeysanaya habeeni maalin. Maca dalika waxaa marba aada maqashaan heblaayo khudbasareed baa ku xiran. Soomaalida waxay khudbasareed bay yidhahdaan, khudbasareed baa ku xiran. Waxay ay u sir waramaysaa markay howsha ay soo samaysato kadib, ninkii ay jeclayd ay la goosato kadib, ay waxay u sir waramaysaa gabdhaha gabadha ay ugu jeceshahay oo ay ku sir qarsan karayso, ay isleedahay marka waad ku ceb qarsan karaysaa. Kadib waxaa dhacaya gabadhii ayad islahayd waxbay kuu qarisay. Bacda fatra yasiir, muddo gaaban kadib, gabadhii ay saaxiibteed ahayd ayaduna way ku tashjiici gelisay, maadaama ay saaxiibteeda ay goosatay ee nin la goosatay, Tan ayadoon maxay samaynaysaa? Arrinkii loo sheegay inay baxdo, ayadana ay nin saaxiib ah ay ka dhigato, kadibna ay tirahdo aan ismehersanayna, misne asaga laftiisa uu yidhaahdo hay waan soo mehersanayna, maadaama dhaqaale aan heli karin, maadaama iskaabul aan ahay, maadaama wax kasta lasoo akrinaya, iskaabul aan ahay, wax ma haysto, wax kaasa waan ku jecelahay, biyahan kaa dhex arkaya, wax weeyaan habeen iyo maalin baan kugu riyoodo. Markasta arrintaasi ay u yaraato riyadaasi, howlahaasi, waxaan samaynayna aan isla baxsano, noocaas ay ku fekeraan weliba jiilka hadda jira, iyadoo la og yahay gabadha inay leedahay aabo, inay leedahay hooyo, inay leedahay walaalo, inay leedahay abtiyo, inay leedahay maxaan ku idhahdaa adeero, intaa oo dhan ilen gabadha dhulka kamay soo bixin. Marka maxaa lagu heshiinayaa? Waxaa lagu heshiya in laisla goosto. Isla goosashadaas laisla goosanayo maxaa ka dhalanaya? Macaasi baa ka dhalanaysa. Waayo nabiga sala allahu calayhi wasalam waxaa ka sugan uu leeyahay gabadhii la meheriyaa ee meherkaasi ayadoo aabaheed ama walaalaheed ama adeeradeed ama qaraabadii tolka ay joogaan, fa nikaaxuhaa baatilun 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 buu ku tilmaamay. Waxba kama jiro, waxba kama jiro, meel ka soo qaadna ma leh. Isla seexanayaan iyo waxaas kulli waa macsi weeyaan. Qodobka marka aan doonayo waxa weeyaan gabadhan lala goosanayo ee ay ku heshiinayaan ayadii ninkay jecelayd, ee asagana kolleyba jecel buu u muujinaya, waxna kama jiraan weeye, waxba kama jiro. Gabar yahay, waxaad ogaanaysaa ninkani kuma jecla. Xaqiiqada inaan kuu sheegaan jeclay, ninkani kuma jecla, ha ku riyoonin inuu ku jecel yahay. Waxaana kugu jeclayn ma og tahay? Qodob yar baan ku tusaalaynaya. Tusaale ahaan, haddii uu ku jecel yahay, wax la'aantiisii ayuu ehelkiini idinku qaabili lahaa. Haddii uu ku jecel yahay, geesnimo intuu iska muujiyo odhan lahaa waan imanaya, reerkiaan u imanaya. Haddii uu ku jecel yahay, kumuusan fureen 2 bilood ama bil ama wax noocaas markay kasoo wareegato, waa marka kula goostay kadib. Haddii uu ku jecel yahay, wuu ku xanaanaysan lahaa. Haddii uu ku jecel yahay, kulama dhuunteenoo muxuu ahaaye meel duura oo cidlaa kulama mareen. Walaashiisii in qof kale uu la goosto ma jecla, ma doonayo. Haddii uu maqlo gabadha walaashaadi nin baa la goosatay, madaxiisa laba iyo saddex u kala dhacaya, lianna ma doonayo. Walidaalika gabar islaamad buu doonayay inuu ku cayaaro, jirkeeda u dabciyo, oo muxuu aha markay nolosha uu ka riday, ugu yaraan xataa aan idhaahdo mathalan tusaale ahaan uur uu u yeelay, dhareerkeeda habeenii maalin qubanaya, masaakiin ay noqotay, shalay toole jawjawda ay ahayd oo taagneedo jirkeeda u taaganaa, naasaha ka dhibceenoo dhinac walba wax ka noqotay, maanta muxuu ku leeyahay? Wallahi gabadhan waan fahmi la'ahay. Yaakhay, shalay toole waan ku fahmi lahay maad odhanaynin, way ku raacday, nafsadaada kugu aamintay, meel cidlay kula martay. Gabdhaha waa masaakiin, ma oga xataa ninkan inuu qalan rabo, ma oga, ma oga inuu qalan rabo. Markaasaa maxaan ku idhahdaa, wax kasta uu yidhaahdo, maadaama ay jeceshahay qalbigeedu uu dhacay, way raacaysaa. Aslan shayga jacaylka la waxba kama jiro, waa jacayl aanan ku dhisnayn Ilaahay ka cabsasho, aynan ku dhisnayn guur kadib aan imanaynin. Jacaylka guurka ka horeeya jacayl lama yidhaahdo, kaas waa riwaayad iyo dhalanteed oo been la isu sheegayo. Inaanu jacaylkaasaan jirin maxaa ka u daliila? Ilaahay markuu tilmaamay labada qofoodoo isqabta ee muxuu ahaa guurkaa wadaaga, wuxuu ku tilmaamay aayaddii Qur'aan Suurat Ruum ku jirta, aayad 23aad Suurat Ruum. Allah subxaana wa tacaala waxaa noo tilmaamaya markuu ka warramay labada qofoodoo isqabta in Ilaahay dhexdoodii uu yeelay mawadda oo jacayl ah iyo raxma oo naxariis ah. Labada qodob ayaa lagu kulmiyey aayaddaasi. Maxaa xikmada ku jira marka? Waa in la gartaa xikmadda meesha ku jirta, in la garto waxaa ku jira ee la wada garan lama oranin. Ilaahay wuxuu lehay: wa min aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum. Waxaa laydin abuuray buu leeyahay, waxaa laydin abuuray, adinka laydin abuuray ragow, weliba nafafyadiini laga abuuray, aswaajan, dumar, haween. Ilaahay aswaaj buu ku tilmaamayaa. Aswaajkaas maxay yihiin? Litaskunuu ilayha, saad ugu degtaan, ugu xasashaan shahwada ayi nooc ay noqotaba. Shahwadaada nafsadaada laga bilaabo, shahwada shahwa alinsaaniya la yidhaahdo, shahwada caruurtaada waa waxa weeyaan lama hayn karayo. Ilmahaaga ay kuu dhalayso, dharkaaga ay ku hagaajinayso, hunguriga ay kuu samaynayso, markaad xanuunsato kula xanuunsanayso, iyadoo adigoon wax cunin aynan wax cunaynin, Ee ay ku sugayso intaad maqan tahay, ay kaa welwelayso intaad maqan tahay. Maalinkaad guriga kusoo xaroota adigoo, ma garanaysa, si ah markay ku aragto ay murugoynayso, raashin aan ku degaynin, kaasa jacaylka dhabta la yidhaahdaa. Marka lama yidhaahdo jacaylka ee halkaasaan kaa arkay, telefoona intaa la kala qaato may dhahaan. Beryahan dambe wuxuu noqday wasakh ee ummaddii, muxuu ahay, fadaa'ix fara badan baa soo baxbaxaya. Marka jacaylka dhabta la wada garanayo waa kaa. Haddaba aynu u noqono mawduuca khuseeye ah in gabadhani la baxdo ninkani. Aslan caqiidada noocaas halkee nooga timid haddaanu nahay Soomaali? Ilan waxaanu sheeganaa 100% dad muslimiin inaanu nahay. Ayib, waxaan kaloo sheeganaa madhabu Shaaficiyi inaan aaminsanahay ee lagu dhaqmayo. Idan haddii la yidhaahdo madhabu Shaafici ayaanu ku dhaqanaa, madhabu Shaafici haddaba ma qabo in gabadha lala goosto oo muxuu meel cidla lagu soo mehersado, ee gabadha ehelkeeda inta laga dhex saaro oo si tuuganima looga xado. Waa xadid la xadayo gabadha. Waraabaha markuu soo galo xoolaha ariga, tan ugu jilicsan buu daf ka siisanaya, taasuu la baxaya, wuu xadaya. Marka waxa weeye ninkani intuu muxuu aha xoolahan xedhada ku jiray uu soo dhex galo oo ka xadaya gabadhani miskiinta ah oo ka dhex baxsanayo, beri 2 bilood bil markay kasoo wareegto, markay uur qaado uu arkana, wallahi maan moodayn uu leeyahay, waxaan lahaa waktiga ku meel gaadh, waktigana ka dhacay gabadhii, noloshiina ka dhacday, ee dhinac walba ay dabacday. Waxa weeyaan xilli meel wax laga qabanayna aanan lahayn. Xataa qaarkood way ku inkiraan, markuu arko sheekada ku xumaato way inkiraan. Marka waxaa meesha ku jira waxay tahay madhabkaasi ama caqiidadaasi odhanaysa in gabadha lala baxsado ee meel ceedla ah 90 kilomitr wax noocaas la tilmaamo, ee meeshay degan tahay laga bilaabo ilaa 90 kilomitr la tiriya, Sheekh hebel oo meel hebel jooga ayaa meherkiisi markaas ansaxmaya laleeyahay. Halkee laga keenay? Biayi caqiidatin haadi? Dhegeysta aan idin sheego. Caqiidadaasi waxay ku salaysan tahay niman la yidhaahdo Alizidiya oo ay degaan shimaal Ciraaq, muxaafadat Alambar, Tikriid, Talacfar iyo wax la mid ah. Dadka degaa ee qaarkoodna ay shayaadiinta ay caabudaan oo wax nebi la yidhaahdo aanan aaminsanayn ayaa horta caqiidadaasi aaminsan. Taa waa inaad ogaataan, Soomaaley. Gabadha lala baxsanaya ninkan uu leeyahay Shaaficiyada saasay qabta, Shaaficiyada ma qabto, ha ku been abuuranin. Imaamu Shaafici raxmat ullahi calayh Alqurashiy ma qabo, laa madhabkiisii hore iyo madhabkiisii dambe ee markuu Masr yimid shaqo iskuma leh. Wax uu ma garanaysa oo xiriir oo masaladaasi uu ku leeyahay hab yaraata ma jiro. In gabadha lala baxso, la xado, in gabadha, ma garanaysa, qalbiga laga dilo, la yidhahdo adaan ku jeclay, habeen baan indhahan kaa dhex arkaa ee waan kugu rooda la yidhahdo, saas markay kugu waafaqdo oo muxuu aha meelahaasi lala aado, madhabu Shaafici ma qabo. Soomaaliya taa ogaada. Nuqdada labaad gabadhan doonaya inaan buraarujiyo waxa weeyaan, war ninkani kuma doonayo kumana jecele e nafsadaadi been ha u sheegin awalan, thaani shay asagana been ha u sheegin. Waayo waxa idin waalaya waxay tahay waa shahwo weeyaan, shahwa nafsaaniya. Marka waxaa la doonaya waxay tahay, ma ku doonayaa, waa inaad tidhaahdaa wax la'aantaadi ayaa lagugu soo dhaweynaya, ehelkayga anaa la hadlaya, fa ahlan wasahlan, soo dhow, kaalay, saa igu kaalay inaad tidhaahdo. Laakiin inaad tidhahdo, ma garanaysaa, ninka marka ku yidhahdo wallahi habeen iyo maalin baan kugu riyoodaa oo waxba aan ka jirin, jacaylka dhabta wuxuu bilaabmaya, sa aayadda Qur-aanka noo sheegayso, zawaajka kadib uu imanaya, zawaajka kadib ayuu imanaya jacaylka dhabta ah. Dee qof gabaabsi gaabgaabsi inuu gabadha ku gaagaabsado doonayo anigu kuma darin kaas. Laakiin gabadha jacaylkeedii iyo wiilka jacaylkiisii ee isweydaarsanayaan, ee abaayo iyo abo iyo xabiib iyo xabiibti lasleeyahay, xilligaas ayuu bilaabmaya. Dherarkaada io macaan iyo muxuu ahaa dhididkaaga iigu soo carfayay iyo oo marka banaanka la joogo ee dadka ay ku hadlayaan, rag ay ku hadlayaan, war ilaahaygiina ka baqa. Dherarkeeda hadduu kugu carfayo ama kugu macaan yahay, waa inaad, magaranaysaa, markaa aad u tagtaa reerkeedii, aad u tagtaa, aad tidhahdo waxna ma haysto, inaan asturnaadaan doonaya, gabadhiina hala isiiyo. Wallahi kugu celin maayaan. Laakiin ina meel cidla la iska raaco, meel mugda meelaha lasa marmaro, ee kadibna maxaan ku dhaha, gabadha markay si ay noqoto aad aragto, misna muxuu ahaaye sida adiga go'aanka adiga ku socotay marka hore, ila nin go'aan le baad ahayde, ee aad gaadho, aad tidhaahdo berihan waan fahmi la'ahay, ee rabsho aad ku abuurto oo bele aad ku abuurto, iyadoo marka horeba guurkaasi nikaaxaasi nikaax jiraba aan ahayn, oo aan idin sheegay madhabka Alizidiya la yidhaahdo, muxaafadat Alambar shimaal alciraaq looga dhaqmayo, qolada Alizidiya la yidhaahdo oo ay caqiidada aaminsan yihiin ay tahay.
Annaga wasiit wax noo la yidhaahdo annaga Ilaahay noo dhexeeya ma jira bay aaminsan yihiin. Keliya Allah keliya aan aaminsannahay, nebi ma aaminsana. Qofkii ambiyada Ilaahay nebi ka mid ahna ee muxuu ahaa ee inkira waa kaafir, saa taqaanaan, waa gaal weeye. Nimankan culammadu waxay isku raaceen ee Elyaziidiyada la yidhaahdo inay gaalo baxta ay yihiin. Qaarkood waxay caabudaan cadceeday caabudaan, qaarkood dabkay caabudaan. Maxaan ku dhaha, nebi ma aaminsana. Gabdhaha way la baxsadaan, way la dhuntaan, way xadaan gabdhaha, way xadaan dhexdoodii. Waxay u kala qaybsamaan saddex qaybood ay muxuaha culamadooda u qaybsamaan: Ismaaciiliya iyo waxaan la aqoonin oo qaar jini ah oo magacyadu hadda aanan halkan ku xusi karin ayay u kala baxayaan. Ee qolo kasta qolo kale intay aado guursan mayso, ka guursan mayso. Gabadhana markii la guursanayo waa inuu ninka uu la baxsadaa, ayadana ay raacda, qasab lagu kaxeeya. Ninka guursanaya ee gabadha doonaya inuu la baxsado waa in laba qof uu soo diyaar garaysa. Soomaalina saasaa ka jirta. Nin saaxiibuhu lasoo heshiinaya, gabadha laba dariiqay ku xadaan. Lama odhan kara way la baxsadaan, way xadaan. Gabadha waxay ku samaynaya marka ugu hore wuu la heshiinaya, maxaan ku dhaha, saaxiib, laba qofoo saaxiibadiisa soo diyaar garaysanaya. Ayadana waxay soo diyaar garaysanaysa marka ugu horeysa, haddii macquul ay tahay, in gabadh saaxiibadeeda ay ku kalsoontahay ay soo kaxaysato, meel hebel aan aadina. Saax koonfurta oo kale marka waxaa ka jira, Xamar baa laga baxaya, Walaweyn baa laga dhacaya, Walaweyn ayaa laga dhacaya. Halkaasa meherka ansax ay ku leeyihin, leanna Walaweyn iyo Xamar intuu dhexaysa waa 90 kilomitr weeye. Waxay kala badhay Baydhabo iyo Xamar ay kala badhay, ay kala qaybisay Walaweyn. Halkaasa gabadha lagu soo homarinaya, waa iyadoo faraxsanay soo noqonaysaa, ninkiini faraxsan yahay. Bacda fatra yasiir waxaad maqlaysaa heblaayo waa la furay. Horta goor marka hore goorma la guursadayba? Marka hore goorma la guursaday? Guurba meesha ma jirinba. Macsi baa laisku waafaqay, laisku raacay. Gabadha magaranaysa masaakin shahwa waday, ninkan shahwa waday, waa laisku shahwa gutay, howsha meesha ku dhamaatay. Ninkii wuxuu yidhi sheekadasaan fahmay ma ahayn. Ayadana waxay leedahay, wuxuu u sheegayaa oo beenta ugu sheegay ku akhrina waxay tahay, wuxuu leeyahay bil heblaayo, bil kadib waxaan imanayaa, ehelkaagan u imanayaa si oo muxuu ahaaye arrinkii nalooga yasiro, ehelkaagi iyo ehelkaygii ayaan kulminaynaa, waa kaa wax yaroo shaahshaaha la samaynaya. Yaakha, Ilaahay ka baqo, Rabbigii ku abuurtay ka baqo. Ma og tahay gabadha walaashaada uma ogolid in lala baxsado? Ma og tahay gabdhaha dhashay adiga shakhsiyan aad dhashay ma ogolid in lagala baxsado oo lagaa xado? Seed u ogolaanaysa ee qalbigaaga u keenaya gabar islaameed masaakiina, walaashaada muslimadda ahay, inaad xaddo ee qalbigeeda aad u xaddo oo jismigeedii aad u xaddo oo muxuu ahaaye nafsadeedii aad ku ciyaarto, mustaqbalkeeda aad ka rido? Marka caqiidadaasi Imaamu Shaaficina shaqo kuma leh. Madhabka Shaafici ee Soomaaliya yaallana ee laleeyahay, maxaan ku dhaha, madhab Shaafici kaasuu sheegay suufida ee qubuuriyiinta Ilahayna aan ka baqanaynin ee qabrigana ee barakaysanay. Nimankan qubuurtahay barakaystaan. Nimanka Elizidiyada la yidhaahdo intay daf ay soo qaataan ama durbaan yar soo qaataan, qof si u yaqaano, ay qabriga imanayaan maalin walbo oo jimco ah, ama waxay u bixiyeen ciid liziyaarati alqubuur. Ogo, waa ciid iyo ziyaarat alqubuur maskeenaysaa. Ciid liziyaarati alqubuur ay u baxsadeen. Markaasaa daf soo qaadanaya, naagihii iyo iyaga iswata ayay qubuurihii ay aadayaan. Halkaasa waxay ku gabayayaan: "Assalaamu calaykum yaa diyaar alqubuur." Maxayba waxbaa la akrinaya ayagoo weliba naagta marka ay naagaha maxay sameyn qubuur ayagoo saas leh, durbaanka si loo dhufanayo ya, ayagoo saa durbaanka loo wada garaacayo, ay marka qaabka muxuu ay ula dhacayso ayay, maxaan ku dhahdaye, halka ku dhunkanaysa qabrigii. Qubuurahana way dhisaan, qubuurahana way dhisaan, waxay ka dhigaan macaabid bay ka dhigaan, ma garateen? Marka dadka noocaasa caqiidadoodii ee aslanba culummadan ay ku tilmaam inay yihiin kufaar baxti ay yihiin, shaqana ku lahayn, ayaa maantay waxay taallaa waddankeeni ayay taallaa Soomaaliya. Marka waxaa la doonaya inaad ogaataan, gabdhow, inaad ogaataan, war heedhe, yaan la idinla baxsanin. Aslanba ninka kula baxsanaya, kula waan kula baxsanayaa, caqiidadu aaminsay maxay tahay? Haddii kuu lahaa caqiidadu waa Imaam Shaafici, Shaafici saa ma qaba dheh, Imaam Shaafici saa ma qabo, ya waa lagu been abuuranaya. Waxa weyn waa caqiidat alizidiya fi shimaal alciraaq, muxaafadat Alambar ayay ka jirtaa masaladaas. Waana niman kufaar ah ee aan shaqo ku lahayn diin Ilaahay, waana niman aan shaqo ku lahayn ambiye Ilaahay lasoo diray inaanu shaqaba kule ma aaminsanin bay kuleeyihin. Ayagaasaa u caddaynaya. Qofkii doonaya ha ku dhufto taariikhdoodii, ha galo muxuu ahaaye taariikh ama caqiidat alizidiya ha ku dhufto. War dadka noocaas caqiidadooda la qaadanaya, markaas lilah gabdhihii ma garanaysaye waa lala baxsaday, waa lala baxsaday, waa la furay. Goorma la furay? Horta lamaba qabinbe.
Marka ugu horeba lama qabin. May doonaysaa? Haa haa. Haddaba ehelkay ha walaale wax ma haysto, waa kaa bil kadib ama 2 bil kadib. Haddaba waan ku sugaya, dhib male dheh, waan ku sugayaa, soo diyaar garow, fa ahlan wasahlan. Wax allaala waxaad la timaadad, yaraatay badnaataya, ehelkaad ku qaabilaysaa. Aniguna tabartayda inaan idhaahdo wax alla wix idinla yimaado ayaan ku waafaqsanay, dhib male, ku aqbala. Ma ehelkaaga daasuraad buu kula doonaya, waxba kaama diidayo. Laakiin hadday noqoto walaal, wallahi billahi habeen maalinaan ku jeclahay, biyahan kaa dhex arkaya, wallahi waan riyooda habeenka waa gaarigan kasoo dhacan ku riyo adigoo ku wato maxayba, wallahi been kadaabu lashir weeyaan, kuma jecla xaqiiqatan inaan ku jeclayn. Ma doonaysa inuu ku jecel yahay? Ha yimaado reerka hadduu run qabo weeye, jecelka markaasuu imanaya. Laakiin inuu maxaan ku idhahdaa wax yaroo la isku sirayo uu kuu keeno, haddii aan kuu keenay maanta fargal yar, inuu ku yidhahdo waa ka fargalkaasaan kuu keenay, waa haddii beri kasoo kale intaa ka badan, qalbigeedna masaakiin wey dumarka mogta, waxaa kasoo dhacaysa markiiba wallahi intaa hadiyadu kuu keenay ma arkaysaa, beri kasoo maxaad ka filaysa, wax intaa ka badan buu kuu keenaya, iska raac yaa akhay, waxaas waxba kama jiraan, wallahi inaan waxba ka jirin. Waa riwaayad, waa dhalanteed, waa kadaab, waa dajaal oo adigu baan kuu sheegayo, qalbigaaga uu lunsanayo. Marka qalbigaaga uu ogaadan inaad jeceshay, wax kastoo kugu samaynaya, maca salaama. Raggana waxaan leeyahay, ragga waxaan leeyahay, war ragow, gabadhan waa walaashaadi oo kale, waa muslimad weeye, cirdigeedii meel ha kaga dhicin, ilaahgii ku abuurtay ka baqo. Shahwada kuwaalaysa ma rabtaa inay kaa degto? Waddadii saxda ahee dariiqa nebiga sala allahu calayhi wasalam uu nafarayo raac, taasaad ku heli. Waddadee weeye waxaad raacaysaa? Man istataaca minkum albaa'ata falyatazawaj. Baa'ada waxaa lagu tilmaamaya, culummada ay leeyihiin lacag ama qiimo, ama waxay kaloo yidhaahdaan nafaqada, inuu nafaqaysto xaaskiisii ayaa la yidhahdaa. Almuhim waxay noqotaba, war ma awooda ha kuu yaraatee, beri ma og tahay in maxaan ku dhaha biil iyo wax noocaas meel aad ka helayso? Haddii baad og tahay, u tag reerkii si wanaagsan oo sharaf ku jirto oo karaamo ku jirto ugu tag, wargeli inaad u baahan tahay ee kulankoodan aad doonayso oo aad ka doonayso sida dariiqada saxda gabadhooda aad ka rabto. Laakiin waddadii qolqolooca maxaan ku 90 kilomitran kula jaraya, habeen madooda meel cidlaan kula dhacaya, 2 maalmood 3 maalmood ila soo seexanaysaa, yaakhay xaaran baad ku jirtaa, Ilaahay ka baqo. Waayo haddii kale xarigaasi waxba kama jira dee, aslanba waa macsi weeye. Dadka suufiyiinta ah ee qubuuriyiinta ee qubuuraha caabudaya, mushrikiinta ah, warkooda ha dhegaysanina, waxba kama jiro. Waayo nin marka horeba qubuuri ahaa, nin marka horeba qubuuri ahaa ee qubuurahaasi barakaysan jiray, Sheekh Cabdulqaadir iyo Aweys iyo maxaan ku idhahdaa raggaasi culummadii hore ee tegey ahaa ee wax kale ka aaminay, habeenkii kacbadan kusoo sujuudaa ama anaga kacbada joogna hanoo yimaad aan aragno qofkaasi oo kale saa u hadlaya. Hadduu habeenkii soo duulayo ee kacbada imanayo ama qabriga nebiga soo booqanayo, waan joogna, ha yimaado. Maanta maydiha wuu horumaray, muxuu ku horumaray? Qof wal meeshuu joogo ayaa isla markii la ogaanaya. Ha yimaado, ha yidhaahdo maxaan ku idhahdaa caawa waan duulayaa, kacbadan kusoo sujuuda, waan joogna, hanoo yimaado. Ama Nebi Maxamed sala allahu alayh wasalam aan jaar lanahe, ha yimaado, markuu booqanayo baab salaam ha ka soo galo, ha yidhaahdo waa ka aniga waxaan joogaa qabri Nabi Maxamed sal sl, haddaan soo duulay ee balalaan yeeshay. Kadaab dajaal, kadaab dajaal acwar ah weeyaan, Ilahay kama baqayo, waa aakhira la'aan yo idin seejinin, aakhira la'aan yo idin dhigin ninka noocaasa. Gabdhahana baan hawshe, lacag yar buu qaadanaya. Ikhwaani, ninka noocaasa wuxuu doonaya keliya jeebkiisa inta yaroo jeebkiisa soo gelaysu doonaya, $20, $10, 15-kaasi dollar ama 100-ka u badiyo, 100-ka dollar jeebkiisa galaysa biilkiisii ah ayaa u daran. Intaha gabadhii mustaqbalkeeda wuu dhacay, ninkii gabadha mustaqbalkeeda ku cayaar. Beri ka soko marka ninka noocaasi sameeyey ee ninkaas suufiga halkaa u fadhiya, geedaha hoostooda la fadhiya, ayaa muxuu ku samaynaya? Ha halkaasuu lacagta kuso beri haddana gabar kalu sii kaxayn, ilaa gabadha way isfahmi waayeen. Bacda fatra wixii lagu ballamay oo ahayd in gabadhani la asturo ee reerkeeda laga doonto, sheekada way xumaatay, ilan uur bay yeelatay. Waxay Soomaalida ku mahmahi jirtay, ay odhan jireen, maxaan ku idhahdaa, shanta anigu waan ku qaran, lakin 5ta bilood halka laga aadaya, saasay odhan jireen. Mahmaagaasi ayaa halkaa yaalla. Gabadha haddii kugu raacday ee qalbigeedii aad xaday, ee jismigeedii aad xaday, dhinac walba aad u xaday, ee tuug noqotay, beri waa lagu xadaya. Kamaa tadiinu tudaan.
Icmal maa shi'ta kamaa tadiinu tudaan, sidaad amaah aad u qaadata lagu amaahinaya. Taa ogow, ku seexo. Gabadh islaameed baad xaday, waa lagaa xadin gabadhaadi aad dhashay, walaashaadan la xadi, ilma abtidaadi waa la xadi, ehelkaaga tolkaaga way ka go'antay, welibana nafsadaadan way kaa go'antay. Ha, sida gabdhaha islaamka aad u xadayso ayaa adigu lagu xadayaa, ku talagal. Haddii kale gabdhaha islaamka kama galna yahow. Ee gabdhaha islaamka waxaad tidhaahdaa, walaalay waan ku doonayaa, warcad kula hadal, war cadoo saxa kula hadal, bal haw sheegin, Ilahay ka baqo. Kadibna ehelkeeda ha u tagto, adiga u tag ehelkeeda, u tag ehelkaadii, ehelkeeda ha is arkaano. Intaha arrintii way dhammaatay, si wanaagsanay ku dhammaatay. Beydkii lagu dhisaa, gurigii lagu dhisaa raalli ahaansho Allah, Ilaahay beydkaasi wuu barakaynaya. Beydkii lagu dhisaa khiyaano iyo macsiyo iyo tuuganimo lagu dhisaa, Ilaahay dhexdiina wuu ka baxaya. Xadiiskii muxuu ahaa? Laba qofood ma jirto ee wax ku wadaagta, shuraako ku noqota, haddii ay shuraakadooda ay wanaajiyaan, Ilaahay shuraakadooda wuu barakaynayaa. Haddii mid ka mid ah ee khiyaano la yimaado, waa mid ka mid ah layidhi, dhexdooda Allah wuu ka baxayaa. Gabadha yaa qalbigeedii xaday? Ninka ayaa xaday, khiyaano la yimid. Guurkaasi taaganaan maayo, guurkaasi taaganaan maayo, waayo xaditaan buu ku bilaabmay, xaditaan buu ku dhammaanaya. Noloshana saasay ku socon. Gabadha mustaqbalkeeda ha ku cayaarin. Intaa naasaheed aad dibciso ee dhabarkeeda si ay ka noqoto ee dhinac walba ay u dibcdo, ha ugu bixin, Ilaahay ka baqo. Intaan marxaladaas lasa gaadhin, si tartiiba reerkii ugu doono. Waa lagugu sharfi, saan adiga lagugu sharfay. Qaar isweydiinaya oran, anigu layma aqbalayo, anigu layma yeeliyo, anigu maxaan ku idhahday, waa kaay oo halkee si ka tahay. Waad qurux badan tahay, haddii quruxdaada wax laga sheego rag baa tahay, Ilaahay baa kaale, nin diin la mutadayin baa tahay. Haddii la yidhaahdo ninkaani ma guursanayno, maxaa la igu diidaya? Qof islaam baan ahay, tawxiidka ku dhaqmaya, Ilaahay subxana wa tacaala yaqaana, ehelkiisa xiriirinaya, tolkiisa xiriirinaya, intaas maxaa la igu diidaya? Qabiilkayga lama guursanayso, dee qolo kale ee qabiilkaaga aqbalaysa iska raadso ama tolkaagaba raadso haddii mashaakil aad ka baqayso. Qolada ayagana gabdhaha laga doonanayo waxaan odhanayaa, war Ilaahaygiina ka baqa. Gabdhaha markii la idinka soo doonto, waddo wanaagsan ku siiya. Haddaad diiddose, ogow waa lagaa xadaya beri. Markaa shallaayto wax ma tarayso. Ha odhanin Allah haddaan siin lahaa, Allah haddaan yeeli lahaa, wallahi way kaa raacin. Ilahay baan ku dhaartay oo bilaahi ah. Waayo gabadha markay lagaa soo doonto, haddaad tirahdo lacag baan doonaya, intaasaan ku doonaya, war waxaa muhima inaad ogaato yaa kaa asturaya gabadhan, cirdigaada yaa kaa asturaya in la helo weeye. Ee ha ku fekerin dhaqaalo, ee ha ku fekerin gabadha anaa soo koriyey, meel cidla lagama keenin. Waa sax, waa dhashay, waad korisay, waa la daala dhacday, tacliinteed adaa korkaaga, waxa oo dhan waalid baad u tahay. Laakiin markii waddadii lagugu yimaado saxga ahayd, ha ku dhibin, hana ku cuslaynin. Gabadhay, adiguna waxaad ogaataa, qodob baan ku leeyahay, ninka ku soo doonanaya ha xujaysanin ee ha odhanin intaasoo daqamo dahan baan doonaya. Waa haddaad mustaqbal doonaysa wey. Haddii been been aad doonaysidna, dee kolleyba haddii daqam dahaba lagu waayo, kolley ku been kuu sheegay unbaad heli doontaa, kugu odhanaya soo bax meelahaas si aadan beri ka sokan, wax weeyaan meel cidla kaaga dhaqaaqi doon. Taana ogow, taana ogow, cuquubana ha gelina. Marka kelimadaasi waxaan jeclaystay inaan anigoo fursad aanan helin oo ma garanaysaa in badan iska mashquulsan inaan halkan soo gudbiyo. Waayo waa la guursaday, waa lala kacay, waa la furay, waa lala kacay, waa lala booday, derbiga lagala dhacay. Yaakhi, ma miyaanan bani aadan ahayn? Walaalay, miyaadan karaamadaada iyo cirdigaada, sharaftaada aan aqoonin? Miyaadan dhowrsanaan doonahaynin? Miyaadan doonaynin inaad reer qof leh, mustaqbal leh, taagan, wanaagsan, heblaayo gurigeedan soo booqanaya in lagu yidhaha? Mise waxaad doonaysaa heblaayo meel hebel nin baa magaranaysa meelaha ku haysta? Miyaadan saa doonahaynin? Haddii jawaabta ay saxay tahay ee aad doonayso in cirdigaaga uu dhowrsanaado ee ehelkaaga aadan ceeb u keenin, wallahi shantaa bilooda calooshaada ee ninkaa markuu wax kugu abuuro, Ilaahay baa wax abuuro, laakiin sabab uu kuu noqdo, wax kugu shubo, inaan waxba kuu qarsoonayn. Intee ka keentay markii lu yidhahdo hebel baa ii guursaday, asagna kaaga boodo ku yidhahdo maya wallahi anugu maaha, waa iga been abuuranaysaa. Caqiidadaasi xun ee diyaanadaas, diyaanat alizidiya la yidhaahdo, ha raacina. Diyaana alizidiya waa kufaar ee baxti ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala xarigiisa shaqo ku lahayn. Ambiye Ilaahay ma aaminsana. Gabdhaha way xadaan, way la boodaan. Muxuu aha, guurkooda wuxuu ku dhisan yahay gabadh in lala kaco, lala boodo, meel heblaay lagala dhaco. Marka waxaan qodobkayga marka aan leeyahay aan ku gunaanada waxay tahay, dayaana alizidiya qofkii doonayo inuu dhaqankoodii iyo sheekadooda u raaco, Gabdhahay, gabdhahu waad maqlaysaane, nimanka tuugada ah haydan xadaano, haydin ku yidhah waan ku mehersanaya oo been ah, meherka noocaas waxba kama jire, ku raac. Aduu nin yaho waxaan kuleeyahay, haddiiba caqiidada xun ee Yaziidiyada ay aaminsan yihiin ee Ciraaq looga dhaqmayo, qaarkood shayaadiinta ay caabudaan, qaarkood mas bay caabudaan, mas weliba mas kasta ma waxay caabudaan, mas madow bay caabudaan, qubuurahana way geliyaan meelaha macaabidda u gaarka ah ee ay ku talagaleen inay muxuu ahaa ay booqdaan. Qolada noocaas haddaad doonayso in caqiidadooda aad waafaqsanaato, dee ku dhaqaa, saa ku soco, gabdhaha iska xad, meel cidlaha kusoo meherso, kolle meherkaas waxba kama jiro. Marka qolada noocaas Yaziidiyada la yidhaahdo, mabda'oodu waa noocaas. Gabdhaha waa la xadaya, qubuurahay caabudaan, cadceeday caabudaan, shayaadiinta ibliiskay caabudaan. Welibana anigu waxaa shaksiyan iiga waramay nin saaxiibkayga ah, reer Yemen ah, ayaa hadda kahor wuxuu u tegey shaqo. Anoo Yemen jooga ayuu shaqo u tagay muxaafadat Alambar, qaybtan Tikriit iyo wax noocaas uu tegey. Kadibna intaas waxaa loo soo tariyey, qodob baa loo soo tariyey waddankan ee ka mamnuucay taha lagu yidhi. Waxaa ka mid ah inaan acuudu bilaysan karin, atacawud billahi min ashaytaan rajiim wax la yidhahdo ma jiraan, acuudu billahi laguma maqli karaa lagu yidhi. Markaasuu madax gacanta saartay. Sabab muxuu ay ugu sameeyeen? Waxaa jira baa la yidhi qoladaani qaar waxaa jira caabudaysa ibliiska, caabudaysa meesha joogta. Marka qolada noocaasa, caqiidada noocaasa eena leh Ilaahay keliyaan aaminsanahay, wax wasiid ah noo dhexeeya ma jiro, laa Jibriil oo waxay ku soo degay ee Nabi Maxamed lagu soo dejiyay, walaa ambiya ma aaminsanin leh, kuwaas caqiidadu aan maanta waddankeena ku haynaa ee gabdhihii aan la baxsanana. Wallahi in badan waxaan soo din jiray kaale gabdhahan la baxsanaya, mabda'an caqiidada halkee laga keenay? Qaar way oran jireen waa Shaaficiyada aaminsan, Shaaficiyada. Wallahi thuma wallahi watallahi wabillahi inaan aaminsanayn Imaamu Shaafici, inaan madhabkaasi aan qabayn. Raaca madhabkiis, laba madhab buu leeyahay Imaamu Shaafici, labadiisa madhab ha laga fiiriyo, kuma jirto in gabar lala baxsado. Maxaa looga been abuurinaya caalimkaas? Maxaa looga been abuurinaya sheekhaas? Maxaa looga been abuurinaya culamada Ilaahay? In lagu been abuurto culamada Ilaahay wax jira ma aha. War gabdhaha maxaan ku idhahdaa, diintiini barta marka horeba. Anu taasaan odhanaya, waxaan leeyahay gabdhow diintiini barta. Markaad diintaad barataan, ninkan tuuga aad doonaya inuu ku xado, qalbigaaga xado, jismigaaga xado, kuma xadi karayo, kuma xadi karayo. Waayo markaa waxaad haysataa culumtii o dhan baad haysataa, maskaxdaada way dhisan tahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Maku doonaya ha ku yimaado, ehelkaaga ha yimaado, ehelkaaga ha u yimaado, aduma si fiican soo dhawey, xujo weyn ha gelinin. Meherkaaga adaa xaqula keliya. Qodobka ugu muhiimsan waxay tahay gabadha waxa xaqa u leedahay meherka, waxay doonto sheegan karaysaa, $100, $200, $10, waxay doonto, 50, 2000, 3000, 4000 oo dollar, dahab 20 dahab oo garaam ah, taqam, waxay doonto ha sheegato, ayadaa xor u ah, ayadaa xor u ah. Odaygana shaqo kumale, aaba shaqo kumale, walaa shaqo kulahayn, ayadaa ikhtiyaarkeeda waxay doonto sheegan karaysa dahabkeedii ama waxa ayada markaas ay ku qanacsantahay in meherkeeda looga dhigo. Cumar Khadaab radia Allahu canhu zamankiisa ayaan kusoo khatamaya. Markay ogaadeen furinka ayaa batay, furinka ayaa batay, marka si furinka u yaraado meherkii ayaa la qaaligareeyey. Gabdhaha meherkood ha qaaligaraystaano si nimankaani marba meel ka dhacaya, kan ka tan ku dhacaya, tan ku dhacaya, furaya, guursanaya, furaya, adab u yeeshaan. Marka wallahi guurkii baa nalagu dhibay, culays baa naga haysta oo maxaan ku dhahda mabda'aasan aaminsanahay. Sababta waxay tahay gabadha markay meel cidla isdhigto, ogow nimankan meel cidla ku dhigaya haddaan Ilahay ka baqanayn. Laakiin qaar waxaa jira khiyaar ah, toosan, Ilaahay yaqaana, hagaag doonaya, guur doonaya, xalaal doonaya, ubad wanaagsan doonaya, ee ehelkaaga iyo tolkaaga wanaajinaya, adiguna aad wanaajinayso, way buuxaan. Sujuudda Ilahay ku baray haddii Ilahay subxana wa tacaala guur aad doonayso in Ilahay kugu wanaajiyo ee ku sahlo nin wanaagsan oo akhyaar ah ee aan ku dhibaynin, adigna aan dhibaynin, ee aad noqotaan laba isjacayl. Jacaylkii dhabta la sheegay marka waa kaa. Wajacala, Ilaahay wuu yeelay. Muxuu yeelay? Baynakum, dhexdiini. Waa kuwe? Ma kuwa soo baxsanaya? Ma kuwa la maxaan ku biyahan kaa dhex arkaya, beenta laisu sheegaya habeenkii la shukaansanayo? Maya, zawaajka laga hadlaya, azwaajan litaskunu ilayha, aayadda kuwa sheegtaan ka hadlayna, ee kuwa ciyaar suuqinta meelaha iska wata maya, kama hadlayna kuwaasi. Allah soo hanuuni. Waxaan ka hadlayna kuwaas, waxaan azwaajan kuwa lagu tilmaamay waa laba isqabta, laba isqabta Ilaahay ka dhigay. War sida shimbiraha oo kale la doonaya inay afka wax isku gelgeliyaan. Jacaylka dhabka kaa weeye. Soo arki maysaan gabadha waxaan ku wanaagga jecel ee wanaageeda ninkeeda la jecel, way wanaajisataa, isna waa wanaajiyaa. Biyahaas halka galaaska ah, galaaska la iskula cabaya, biyaha koobka keliya ayaa idin dhaxaynaya. Waad garta malinaya. Waa inaanu ka faanin, ayaduna aan ka faanin. Ha Kuwaasa jecel dhow la yidhahda, laakiin kuwa magaranaysa meelaha lasa wato oo telefon, wallahi habeenka ka asaasa noqday, maxaan ku dhahay, cirkan kasoo cirkaad sheegaysa, dhulkaa kula go'o. Hadda gabadha islaamka been u sheegayso, waayo been baad sheegaysaa de, waxa waxba kama jiraan, riwaayad baad dhigaysaa. Beri kasoo kan waxa weyan marka gabadhii masaakiinta ahayd jirkeedii uu su noqdo, uu dabco, waxaan ku dhahaa, aad tidhaahdo wallahi waa nafsadda way kaa soo horjeesatay. Wallahi nafsadda kaama soo horjeesatay, shaydaan iyo ibliisa marka horeba ku waday, shahwadaada meel u yeelatay. Marka shahwada ay ka dhamaatayna aad istiri khalaas, sheekada waa isku dhamaatay. Gabar yahay, waxaad ogaanaysaa, hadal kusoo gunaanada waxay tahay, meherkaaga adaa xaqu leh, laakiin culays ha uga dhigin ninka kusoo doonaya, yuuna ku xadina. Diintaada baro, adiguna nin yaho diintaada baro. Gabdhaha waxaan ku canaananayaan odhanaya waxay tahay, ilaahgiina ka baqa. Waxaad ilaahay kaga baqanaysaan waxay tahay guurkaagii, maxaan ku idhaahdaa, ka dhig sidii nabiga sala allahu calayhi wasalam noo tilmaamay oo ahaa in uu noqdo gabadha gabdhaha ugu khayrka badan waxa weeyaan waa gabadha ee guurkeedii aanan ku adkaynin ee meel dhexe ugu fiican. Meherkaaga adaa xaqule, waxaad isku sheego, laakiin in dhulka guriga in la ii buuxiyo dahabaan doonaya, baabura in layga lulaan doonaya, intaa ma garanaysaa ee gabaaro inay isoo daba dhigtaan doonaya, kaa guurmaha waa macsiyo. Beri kasoo waa isku dhacaysaan. Wuu ku raacay, wuxuu kugu raacay, waxaa tidhi intaa baabur waa inaad keentaa, meherkayga waa intaa, waa in saaxiibaday, inta gabdhahayga saaxiibadayda gooni aad u marti qaada, waa in hooyadeydii saa gooni u qancisa, waa in aabbahay saa u qancisa, waa in walaalkayga saa u qancisa, waa in ma garanaysaa laga tumaa hoteelada. Waayo wuxuu ku yidhi ahlan wasahlan, waan kuu sameey. Maxaa ka dambeeya? Ilan waa macsiyo. Jirkaagii aad qaabanayso ee bahashan cad oo la gashanayo ama aqaano shukada iyo qaabka darane la xiranayo, meelaha lagu geeyo madaxaaga 120 meelood oo gunid la xiro oo birooyin lagu xirxiro, kadibna ee raggii gacanta intuu kusoo qabsado, adiguna aad gacanta qabsato, saa lagu soo gelbinayo ee aad qabsataan, waa ka wallahi arooskooda halkaa lagu wada jaaso, lagu wada neykiyo. Haadade 2 maalmood kadib arooska marka isla galo, wallahi imsan aragnay isbuucii ugu horreeyey ee shahr alcasalka bilowgiisa isku dhacay, furin meesha ka dhacay intii kuwaasaa samaysay. Limaada? Ilaahay baa meel lagaga dhacay awaamirtiisii, diintiisii. Asturnow, xijaabkaaga hayso. Kadibna wallahi nafsadda waxa weeyaan maan fahmin gabadhaane, ayaduna saa ii samay, saa ii samay, saa ii yeel, saa ii yeel, cerka iga dhac, dhulka maxay ba taasa ka dambaysa. Guurkaaga wanaaji, kuna wanaaji ilahay wixii raalli uu ka yahay, rasuulkiisa dariiqadiisa aduu raacaya sala allahu calayhi wasalam. Halkaas ayaan kusoo gunaanadahay walaalayaal, raalli ahaada, waa iska yaro qodob yaro gaaban baan ahaa. Wallahi waan damqanaya, waxaan ka damqanayaa wiilka muslimka ah ee Soomaaliyeed iyo gabadha muslimadda ahayd ee Soomaaliyeed ee muxuu ahaaye mustaqbalka doonaya ee ayaan ka naxaya. Ilmahan imanaya waa inay nasabkooda la yaqaana. Ilmo macsiyo ku dhashay nasab ma leh. Ilmo aan nasab aanan lahayn ee meel cidlaha laiska guursa laisku raacay nasab male, meel loo raacayo male, ma ogtihiin? Marka saa daraaddeed, baaraka allahu fiikum, caqiidada la ydhaha Izidiya ee mahbadkeenu uu yahay shimaal alciraaq, muxaafadat alambaar, ee shayaadiinta iyo wasaakiinta caabudaya ee cadceedaasna qaar caabudaya, iyagaaba isku madhab aan ahayn. Marka waxa weeyaan dadkaasi caqiidadu halaga fogaado. Intaas ayaan odhan lahaa, wbaaraka allahu fiikum. Halkaas ayaan kusoo gunaanudaya. Kulantideeni dambe insha allahu tacaala mawduuc kaa kasii macaan badan ayaanu haddaan jaanis u helno ayaan in soo jeedin doonaa, haddii Ilaahay un nafta nagu simo. Waxaa noo soo dhow Ramadaan. Ilaahay caafimaad iyo maxaan ku dhahda cibaadasan anagoo ku jirna Allah nagu gaarsiiyo, dembigiina dembi waalidiinteena Allah dhaafo. Intaas ayaan idin kaga tegayaa. Waxaan idin leeyahay subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha ila anta, nastagfiruka wanatuubu ilayk. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.